Malcaamadda Daarul Ixsaan ku khaldamay oo aan ka raaligelinayo wixii midhiyaha u galay.
Khaladaadkii baraha bulshada hore u galay in aanu ka raaligelinayno 100%.
Isaga iyo madarasadiisaba aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa.
Raaligelinta ay bixiyeen waanu qaadanay, waana ku qanacnay.
Mu'asasada Daarul Ixsaan ee magaalada Burco ayaa maanta kulan la qaadatay dhalinyaro hore uga duubay muuqaal sumcadil ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Dhalinyarada ayaa qirtay gefkoodii, waxaana ay raaligelin rasmiya ka bixiyeen falkii ay madrasadda kula kaceen. Kulankani ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ilaalinta anshaxa iyo xaqiijinta xogta ka hor faafinteeda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay waalidiinta dhalinyaradaasi muuqaalka faafiyey. Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha madrasadda Axmed Cabdiraxmaan.
Halkan waxaanu ku caddaynaynaa oo ku bayaaminaynaa madarasada Daarul Ixsaan mas-uulkeedii oo ah Axmed Cabdiraxmaan in aanu ka raaligelinayno 100% khaladaadkii baraha bulshada hore u galay oo uu beri ka yahay isagu iyo malcaamadiisa iyo maxay ahaydtay madarasadiisa awlaaddayadu ay ka soo baxdo. Arrinkaa isagaa waa inay waxba kama jiraan, waa ka beri. Waxa weeyaan nin culimo ah, waa dadka maanta dadkeennan hogaaminaya, maxay ahaytoy ubadkeenna inoo soo saaraya. Marka waxaanu leenahay xaaliyo boolojiis baanu iyo maxay ahatay wanaag ayaanu diyaar kuula nahay hooyo. Arrinkaa isaga ah beri baad ka tahay.
Anigoo Ikraan Ibraahim Caliya oo malcaamadda Daarul Ixsaan ku khaldamay Axmed Cabdiraxmaan oo aan ka raaligelinayo wixii midhiyaha u galay ee anshaxa xumaa, inaan wax faldembiyeeda ku lahayn oo wax dhibaato aanu samaynin, waanan ka raaligelinayaa Axmed Cabdiraxmaan. Anigoo maantana xurriyaddeydii dib u helay muddo ah 3 biloodna xabsiga ku jiray, anigoo miirkayga iyo maankayga qaba aan ku celinayo raaligelin buuxda sumcadilka aanu ku samaynay inankaa malcaamadda Daarul Ixsaan.
Waxaanu halkan ka raaligelinaynaa Axmed Cabdiraxmaan, macalinkaas macalin qur-aanka oo lagu khaldamay, lagu gafay, oo laga duubay wax khalada oo aan isaga loo wadin, oo markaa waanu ka raaligelinaynaa. Sidaa inantuba sheegtay, iyadaa ka duubtay, wayna ku khaldantay, waanuna ka raaligelinaynaa dhammaantayo, isaga iyo madarasadiisaba aad iyo aad baan uga raaligelinaynaa.
Raaligelinta ay bixiyeen qoladii nagu khaldantay muuqaalka hore naga gelisay baraha bulshada, raaligelinta ay bixiyeen waanu qaadanay, waana ku qanacnay insha Allahu tacaala. Waxaanan ka codsanaynaa cid kasta oo arrimaha ku hoolan inaanay dub samaynin, maadaama oo madaarista qur-aanka iyo diintu ay tahay meel aad iyo aad u fiican, inaan wax been abuura iyo beentoona lala soo doonan. Saasaan insha Allahu tacaala ku wargelinaynaa dadka baraha bulshada isticmaala. Waxaanu ku wargelinaa siiba gaar ahaan TikToka dadka isticmaala inay wax iska hubiyaan oo aanay wixii faafin, beenaha iyo waxa lasoo gelinaya aanay faafin, ay iska hubiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaabo badan oo baraha bulshada lagu wado oo la keeno oo waxaa jira, waxaa ka jira kiiska macalinkan markii la keenay ilaa saddex muuqaal baan ka sameeyey. Waan ka hor imid waagaas, waxaan lahaa war macalinkaas waa la dulminayaa, dhibaata jirta, war dadka beenta ka daaya. Waayo waxaan ku ogaaday dadka kiiska soo oogay qaabkii usoo oogeen say u kala baxbaxsadeen. Markii dambe ayaan la socday, Burcay ka dhacday. Tii kale hadda baraha bulshada ku jirta maalmahan ee Nairobi ka dhacdayna iidan been bay noqotay. Gabadhii markii maxkamadda lagey, baaritaankii wixoo dhan waxaa la ogaaday waxba ka jirin. 6 bilood baa la xukumaa la yidhi. Markii iyada aatan waxay tiri 3 bilood ayaan xirnaa, waayo waxay keentay sumcad dil, waxay keentay fadeexad, waxay keentay inay ku ciyaarto kalaamka Allah meesha lagu baranayo, iimaanka Allah ka qaada. Hadday kuleda raaligelin baan bixin goorma maray macalin karaamadiisii iyo sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii wixiisoo dhan ay baabi'isay. Qaar ka mid waalidiinta waa noocaas.
Dad waxaa jira sharwadayaal ah oo mar walbana raadinayo wax uun shar ma ogiy, khayrba aan rabinba, dulmi. Dadkii yaqaani macalinka waxay u dhaheen xitaa macallin dadka la kaftama ama la sheekaysta ama dhex galaba ma aha. Xitaa nin dumar fiiriya xataa macumaada waa sidan, hooysaasuu fiiriyaa, caruurtaasuu waxbaraa, gurigiisuu aadaa, masaajidka, guriga, dugsiga. Xitaa dadka meheradaha iyo meelaha ka buuqa xitaa kuma jiri jirin baa la. Markaasay suratay, baaritaan baa la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday waxaan ay sheegaysay in waxba ka jirinba, ee iska tahay uun been iyo barbagaando iyo wax waxaa ka jirin. 3 bilood baa la xukuma, 3 bilood yaa la xukuma. Maxaa fadeexadda ay geysatay iyo dulmiga ay geysatay? Hadda kaa raaligelin bay ka bixinaysa, waxay ku leedahay raaligelin baan ka bixinayaa. Goorma? Mar midi uu isku tagtay madarsadii ay fadeexeysay, macalinka fadeexeysay, meesha qur-aanka lagu baranay mataqaanaa ee baabi'isay, ayaad ku leedahay mataqaanaa raaligelin baan bixinaya. Tii Nairobi iyadana sidaas oo kale, gabadhan markii u horreysay iyadoo la qabay nin guursatay baa la yiri. Ninkeedaa soo hadlay, ninkii hore qabay carruurtu dhalay. Xoog iyo shar cad baa lagaga furay buui. Xoog naama ku furantaa? Maya, xoog baa lagaga furtaa anoo diidan buu dhahay. Kadibna ninkan bay isku rartay, ninka bay iskhilaafeen, fadeexad bay qoorta u gelisay. Dowladda Kenya way baartay, waa la ogaaday marka hawshan saanta inay keligeed ay tahay, ay buunbuuninayso, fadeexeynaysa dad. Waxaa la yidhi waa in lasoo qabtaa. 6 bilood oo xariga ayaa loo jaray. Waa kii xalay ilaa shalay baraha bulshada ay ka qeelayeen Daahir geri aw banaanku istaagay. Gabadhii waa la xirayaa, annaga ma geli karno, xaggaas ku istaagay. Waa sax, wuu ku qumanaa inuu marka hore uu horta kiiska intuu qaato, laakiin waxaa rabay laftiisa inuu horta fiirsado bal qaabka hawshan maxaa ka sax ah, maxaa ka been ah. Lama dhihin baashi waa lala booda, haw waa la geliyey. Markii dambena waxaa la yiri meeshan ma socon karto, wax ka jira malaha, hawshan way socon laada. Waa goorma? Mar haddii qofkii loo dhameeyey oo sumcadiisa la baabi'iyey oo wax u haray mataqaana aysan jirin. Marka haddaad baraha bulshada ku aragtaan wax noocaas oo kale ah, hooyo ooynayso, aabba saas oo kale dhibaato haysata, Soomaalidu markay kuleeyihiin hubsiimo hal baa la siistaa, waxay iska dheheen mataqaanaa ma wax jira wey. Hubsiimo hal baa la siistaa, wixii inaad hubsato, inaad mataqaanaa bal shaygan aada u dhaba gasho, maxaa ka run, maxaa ka been, wax badan bay kuu siyaadin. Laakiin haddii wax kastoo la sheego hor aad ka qaadato, geerka uu ku galo, xanuun waay. Waxaa weeye haadaan baad ka dhacaysaa. Marka macallimiinta dugsiyadan waayadama weerar baa lagu soo qaaday, dal iyo dibadba weerar baa kaga socdo. Way jiraan dad xun oo dhammaantood macsuumiin ma aha, waan ognahay, laakiin inta xun way yaryihiin, aad bay u yaryihiin weliba. Saasoo ay tahay marka hal qof oo khalad ka dhacay in macallimiintii dhan loo saariyo waa khalad weyn. Taasna